Waanaanu dhimanaynana, horena waanu dhimannay, iminkana waan dhimanaynaa, waan dhimanaynaa.
Waad dhimanaysaa adigu.
Anigu maanta qorigaygu maanta wuu ii dhaansan yahay. Ciidadeedaanu u dhimanaynaa iyo jiritaankayga.
Maxaa sababay?
Waa nala ku soo duulay,
Aad iyo aad. Faahfaahin.
waxaa nagu soo duulay cadow, cadowgoo iska caabiyayna.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa Sikret Kaartu magaalada Burco. Dadweynaha magaalada Burco waxaanu diray dagaalkii magaalada Qorilugud. Haddaba dadweynaha magaalada Burco ayaa waxaan weydiinay si ay u arkaan dagaalkaas. Dadweynaha magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga jawaab celiyey. Daawasho wanaagsan.
Gardarraanu arkaa iyo doorasho is-hortaag ay samaynayaan si yacnii beesha dhexe ee Somaliland isu disho ayay falowgeed qabanayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii yacnii ay ka baaqato kursigay ka baajiyaanna, Somaliland iyo beesha dhexeba way isku rogmanayaan, iyagana taasaa guul u ah u noqonaysa.
Ha. Way fari.
Tiina waa ka dhicisowday, markay ka dhicisowdayna
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
nabad bay u diyaariyeen si ay u hub urursadaan. Ayaan u arkaa sheekadooda oo hub ururis
Marka nabadda ay ku baaqan waxaa leeyahay waa nabad aan sal lahayn.
been aha weeye, been sal iyo raadtoona male.
Faahfaahi marka inaad Aad iyo aad.
Intay yacnaa rasaastiiba ka go'day maalintii dhoweyd, shidaalkuna wuu ka go'naa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii intaasu ka go'day, waxa ay iminka ku hub urursanayaan oo rasaasta iyo shidaalka ku soo buuragaraysanayaan nabaday nabaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Way fariintaad u diraysa beesha Habar Jeclo maxay tihi aad?
Beesha Habar Jeclo waxaan u dirayaa taana ku codeeya, taana ku difaaca waddanka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kale dagaalkaasi dee dagaal badheedha buu ahaa.
Aad iyo aad.
Nimankaasi dee way inoo badheedheen.
Aad iyo aad.
In badanna waxaynu war dee waxa weeyaan nabad baynu ugu baaqnay, waa laga waayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar haddii dee nabad laga waayey, dee go'aanka ay qaateen baynu la qaadannay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iminka maanta waxa weeyaan dee colaad baynu la qaadannay.
Ha. Colaad baad leedahay hadda.
Colaad ha lala qaato nimankaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan innagu dulmi kuma soconno, gardarrana kuma soconno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In badanna waxaynu war dee degaankiina ku ekaada, waa laga waayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta waxaan leeyahay nimankaa dee waxa weeye colaadda ay qaateen ha lala qaato.
Ha. Dagaaladana way soo noqnoqdaan, maxaa sababay kula tahay inta badan?
Waxaa sababay nimankaas iyaguma mar walba fidmadaa kicinaya, dagaalka iyagaa keenaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kolley dee mashruuc kalena ugu jiraa, dabadana waa laga soo riixaya.
Aad iyo aad.
Go'aan dee Dhulbahante ku saabsan oo qura anigu ma arko.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dabadaa laga wadaa, ma fahanti?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar haddii dabada Soomaaliya o dhan baa dabada ka wadaa.
Beesha Habar Jecla fariinta u diraysa ugu dambayn.
Fariintan u diray waxa weeye isdifaaca dalkiina iyo dadkiina difaacda.
Aad iyo aad. Ha. Oo sababtu ay maxay tahay walaal? Faahfaahi.
Sababtu waxa weeyaan dee weerarkaa qaawana lagu hayo waa lagu khasban yahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye maca sharcigeena ogol in la isdifaaco.
Aad iyo aad.
Mar haddii nabad la waayey, waxa weeya sharcigeena ogol nafteena iyo maalkeena aynu difaacano.
Aad iyo aad.
Marka hore waxaan leeyahay Ilaah laga yaab subxaana wa tacaala.
Garta.
Mar labaadka haddaan dagaalkaa isdul taago, alawal kulley si war inkastoo aan war caadi aan loo haynin, laakiin si wardhigoodku nagu soo gaadhayo, waxa nin waalmo ka bilaabmay dagaalku ka bilaabmay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha. Nin waalan buu ka bilaabay. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay de markii dambana waxay dhacay de waa ti la ogaayo, waa ti la isku jabay dee.
Maxaa dhacay dee? Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay boqola Dhulbaantay soqolo Habar Jeclo, qola Habar Jeclo waxaad leeyahay deegaankiina iyo qurligoodii xadkiina difaacda, qowl Dhulbaantay halkiina ku sugnaadan leeyahay.
Ha. Aad iyo aad. Garta. Aad iyo aad.
Xalay garaad aan ma hadlaayay, laba garaad xalay way hadleen, garaad jacbankii kale way hadleen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mid sheeko nabadeed buu yara suluxiyey, midna wuxuu ahaa kii hore dagaalku ahaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa uu yidhi habar dagaal Isaaq waa necabnay bur, waan la dagaalamaynaa, Habar Jecelna way wuxuu naga xigtaa waan la dagaalamaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay marka hore arrinta adiga arrin noocay meesha bicaamiyey, imikana haddii aad dee hagaagtiyo nabadaad qaadan weydo iyo wanaagga dee ku dhac ka sheekee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Way su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, dagaaladana way soo noqnoqdaan, maxaa inta badan salo bay kula tahay dagaalada walaal?
Dagaalaa soo noqnoqonaya.
Ha.
Horta marka hore shidaama ka adeegaya, xaggana cid baa ka qoqinaysaa oo u joogtaa, xaggaana sida si leeg.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee waxaan leeyahay dee dhinac walba marka miisaamad aan la saaro, dee wixii xal noqdo ha la eego.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Beesha Habar Jeclo fariinta ugu dambeyn u diraysa ama dowladda Somaliland maxay tahay?
Marka hore Habar Jeclo iyo Somaliland waxa weeye isma qusayso dagaalkani.
Aad iyo aad.
Dagaalka Habar Jeclo quseeya, dagaalkani Habar Jeclo quseeya.
Aad iyo aad. Ha. Si uu khuseeyaa markaa way faahfaahi.
Wuxuu quseeyaa gurigoodii ayaa lagu ku dagaalamayaan, ka halka ka duuleen waa gurigoodii, halka lagu haystan waa gurigoodii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Alawal waxaan leeyahay marka hore difaacii jidin haysta oo meeshana jooga, wixii markaa aad faafin aad ka adkaysan weydaana tallaabo sharciga waafajiya.
Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Saasaad leedahay.
Waxaan ka leeyahay Dhulbaante in badan baa nabadda lala baryey oo kun jeer la yidhi nabadda qaata, way qaadan waaye.
Codkaaga dalac. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Garta.
Waxaan leeyahay waxa la iska celiyo Habar Jecel, waxa iska celiso.
Ha. Sababtu maxay tahay? Faahfaahi aad inaad.
Sababtii waxa weeye dee iyagaama deynin gacanqaadka, iyagaan deynayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofku haddii gacanqaadka dayn waayo dee waa in la iska celiyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaa shantaas gaal dee sharci kama reebaan.
Aad iyo aad.
Markaa ha la iska celiyaan leeyahay.
Dagaaladana way soo noqnoqdaan, maxaa sababa inta badan baad walaysaa inaad nin weyne waa yaragaad.
Waxaa sababa caadifada iyagu wadaanu oo Somaliland diida Ayaa sababaya.
Ayaa sababaya. Oo maxay ku salaysan markaa?
Ku salaysan in dee dowladdaa jirtaan ogolayn oo ay diidan yihin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay waa nimankaa la iska celinayo.
He. Aad iyo aad.
Dalkan gardarrada waxaa wehelkiisu yahay dalkan waxa weeye waxa la yidhahdo madaxdu iyadaa ka bara.
Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa nin baa annagana haysto waddanka haysto la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad.
Ninkaa maanaan mahadin horta annagu marka hore su'aal maanaan mahadin, nala bili maaha dhiigga Isaaqna anugu kuma arag Isaaq saa u guuldarraysta.
Aad iyo aad. Musabix Cabdi. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa hore waana laka guulaystanayaa, guuldarradaas way noo muuqataa.
Aad iyo aad.
In yar baa se iskaga kaaya hadhay.
Aad iyo aad.
Ninkii Ilaahay garanayo ee allihii alleeyahayow, ninkaa iyo ninkaa aynu saa farta ugu godayno ka wareeg.
He. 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 Aad iyo aad. Muuse Biixi baad markaad leedahay dagaalka isaga.
Haa, dagaalkaa yimi waxa cirirku naga guurayaa ciidda Rabadaan ma maqasha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inta ninkaa wiiggaa iskaga kaaya hadhay ayaa Dhulbahanta iskaga kaaya hadhay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Isaaqoo isu turxaanla oo gacan wada qaatay oo go'aan wada qaatay oo isu wada calool xaadhan oo nin waliba nin qalbiga ka sidayo saamaxay ayaanu ku kacaynaa.
Aad iyo aad. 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 Beesha Dhulbahanta fariinta u diraysaa maxay tahay?
Beesha Dhulbahanta waxaan u dirayaa waxa kuu hadhay inaan ku buunbuniyo beerka inaan ku jaro bishaasaa kaa dhanayo baxnaanada toddobadaa casho sug.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sug.
Horta anigu waxaa ciidanka qarankaa baan ahay, askarta naafadaa baan ahay ee dagaalada ku naafowday, waana ladanoo iminkana waa geli karayaa,
Codkaa gala. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dagaalka waad gelaysaa.
waa geli karaya, waana gelayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye adeer markaa dagaalkaa dee waynu soo weerareen, dee dagaal galdarraana ma ahayna, weligeeba waanu silaynay, 100 awow baanu silaynay, dee iminkana waanu silaynaa haddaan Ilahayna kala gaalin, dee waanu dagaalamaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. He. Aad iyo aad.
Wixii ay keenaanna, wixii ay nagu sameeyaan, wixii ay Ilaah sameeyaanba waa uga jawaabaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee anigu caynkaasa
Beesha Dhulbahanta garaadooda qaar ka mid a nabadday qaateen. Arrinkaa maxaa nabaddaas aad aragtaa ay qaateen?
garadada Dhulbaantabeeta nabad bay qaateen.
Qaar ka mid a.
Wallaahi nabaddu way wacan tahay, laakiin annagu maadaama iminka dee waxbaba nooma hadline, annagu waan wadaynaa.
He.
Dee madax baanu nabadda u leenahay iyo maamulka Madaxweyne Muuse waa madaxweyneyagii, anigu caayi maayo, waxna odhan maayo, waana ogolahay, waa madaxweynihii dalka Somaliland.
Aad iyo aad. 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 Aad iyo aad.
Dee aad iyo aad baan
Beesha Habar Jecle ee deegaanka joogta fariinta u diraysa.
yaa maxaa tiri
Fariinta u diraysa beesha Habar Jecle maxay tahay? Beesha Habar Jecle fariinta u diraysa.
beesha Habar Jecla waxaan u dirbayaa dee wax iska celiya, wixii idin soo doontaa dee iska celiya, dee gurmadkuna wuu labdhacayaa, annana waa idin imanaynaa, dee qaar kalena waa soo socdaan, awal walaalihii weeye, Garxajisna waa idinla joogaa, dee reerkoo dhan waa imanayaa, dee dowladduna waa imanaysaa, dee ciiddaynu Dhulbaanta ku liqaynaa wixii Somalilandiida.
Aad iyo aad. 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 Aad iyo aad.
Cadowga gurigooda ku soo weeraray iyo naftooda iyo maalkoodii weerarka ku haya.
Aad iyo aad.
Dee haddii lagu kuran yahay awood waxay leeyihiin, waxba yay kala hadheen, halkaa ha waregeeyo inay isdifaacaan.
Aad iyo aad.
Dee saasaan
Tallaabooyin noocee qaadada odhan lahayd beesha Habar Jeclo?
leeyahay. Waxaan leeyahay tallaabo kastoo dalkiina iyo dadkiina baa ku difaaci lahaydeen, waxba ha la hadhina.
Hee. Oo nooc tusaale noocee ah?
Dee tusaalaha waxa weeyaan weerar soo maaha waxa ku soconaya.
Aad iyo aad.
Dee weerarka haddii lagu kuran yahay difaac unbaa haddii lagu kaa baajin karaa.
Aad iyo aad.
Dee difaacii kaa baajin lahaa waa inaad haddii lagu kuran yahay awoodda aad saartaan.
Aad iyo aad.
Dee saasaan dalkooda ugu baaqaya.
Marka maxay iskaga difaacaan badan lahayd tusaale ahaan?
Dee adigu maxaad i su'aashay?
Waxyaabaha aad leedahay Habar Jeclo ha sameeyaan.
Ee
Aad leedahay ha sameeyaan sheeg. Inaad.
dee waxaan leeyahay anigu haddii lagu weerarkaa soo maaha waxa ku soconaya weerar maaha maalin walba gurigooda lasoo weeraraayo.
Aad iyo aad.
Dee wixii haddii lagu kuran yahay isku difaaci lahaaye.
Ha.
Soo xabad xabad baa kaa celisay, xabad hala tageen meesha.
Waxaad leedahay Habar Jeclo xabad hala tagto meesha.
Xabad hala tagta dee haa haddaa dee waxay la tageen haddii laba ku ron yahay way la tageen xabadee tay la tageen mid ka xoog badan la tageen yay kala hadhe yay kala hadhin baan leeyahay anigu.
Hadda maxay la tageen? Hee. Yee kala hadhin. Aad iyo aad.
Haa,
Way beesha Dhulbaanto oo fariin ku baaqday. Fariinta u diraysaa maxay tahay? Nabad.
haddaad nabad diideen colaaddaad doonaysana waa la hayaayo soo socda baan leeyahay.
Hee. Ya.
Haddaad nabadda diideen oo haddii lagu duulimaadka joojin weydeen colaadda doonaysana waa la garanayaa soo socda baan leeyahay.
Hee. Aad iyo aad. Aad ugu jid bal faahfaahi walaalow.
Waxaanay u rabin, waxay doonayaan doorashooyinka dhacaya.
Hee. Aad iyo aad.
Doorashooyinkaas haday inoo dhacaan, innaga waxaan aqoonsanayaan dowlad inay Somaliland dowlad madax bannaan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay doonayaan doorashooyinka saana u dhicin, waxaana u diidayaan, ma garanaysaa, saana u dhicin doorashooyinkaasi kowdhe.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay doonayaan inay caqladeeyaan. Haddii qabsan weynana, waxay noo muuqataa dad wax qabsan kari waayey oo isku fillaan kari waayey oo markaa dee ama aan doorashooyinkoodii qabsan kari waayey amaan darre awgeed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay difaacana waa la gelayaa, doorashadana way dhacaysaa.
Aad iyo aad. Beesha Habar Jeclo fariinta u diraysaa maxay?
Beesha Habar Jeclaa farintaan u diraya waxaa weeye dagaalka in la galo, wax iska celiyo meel kasta ay joogaanba, in la galo dagaalkaas.
Hee. Aad iyo aad. Dagaalkaa galaan. Way.
Oo beesha Dhulbaante nabad bay ku baaqdaa qaar ka mid a garaadadii. Maxaad ka leedahay marka nabadda iyo saas?
Nabaddaas waxba kama jiraan.
Adiya
Dhulbahaanta marka lasu soo raaco ama Isaaqba su yimaado, weligood uu ku dhawaaqa nabadda.
adiya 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 adiya
Nabad saliya raad leme maaha. Marka waxaan leeyahay wax ayaan loo joojin, weligood waxa iska odhanayin, saasaan leeyahay.
adiya
Waa nala ku soo duulay, ciiddeedii baa lagu soo duulay iyo waddankaygii.
adiya adiya adiya
Iska caabiya.
adiya.
Annagu maanta nabad ma doonayno, mana qaadanayno, ma rabo.
Nabad ma rabtid? Sababta sheeg waaye.
Sababta waxa weeye iyagaa diiday nabadda berigii hore, marka anna maanta ayaa nabaddii diiday.
Garta adiya
Nabadda iyagaa hore u diiday, anna maantaan diidey, anna maantaan diidey.
waa diid. Tallaabadaad qaadaysaad leedahay beesha Habar Jeclaa qaado maxay tahay, Axmedow?
Difaaca waa in la adkeeya, waa in ciiddayada waa inaannu isku ilaalinno oo aanu difaaca ka xidhanno.
Adiya adiya
Taana waan ku codaynayaa, taana xabaddaan ku ridaya.
adiya. Beesha Habar Jecla fariinta u diraysaa maxay tahay iyo Somaliland?
Mid waa inay mid ahaato. Beet Habar Jeclo waa mid, mid weeye, nin qura isku taa,
Adiya adiya adiya
ama dibad ha joogta, ama dal ha joogta, ama miyi ha joogta, ama magaalo ha joogto, Habar Jeclo waa mid waaxid weeye.
adiya adiya adiya.
Waanaanu dhimanaynana, horena waanu dhibannay, iminkana waan dhimanaynaa, waan dhimanaynaa.
Waad dhimanaysaa adu. Sababtaad u dhimanaysaa maxay tahay, Axmedow?
Ciiddeedaanu u dhimanaynaa iyo jiritaankeega.
Maxaa sababay?
Waa nala ku soo duulay,
Adiya faahfaahin.
waxaa nagu soo duulay cadow, cadowgoo iska caabiyaynaa.
Adiya adiya.
Waanu
Maxaad samaynaysaa? Tallaabo nooceed qaasa adigoo Habar Jeclaa?
annagoo Habar Jecla ah
Adiya
muruqa iyo xoogga inta waa hurayna,
adiya adiya. Fariinta u diraysaa maxay tahay salaadiinta iyo cuqaasha beesha Habar Jeclaa?
ma yeelina nabadeed ka baxa dadka ha hoosaasinina. Dhulbahante reer nabad lala qaata maaha.
Adiya.
Nabadi meesha ma taallo, ma taallo meesha.
Sabab markaa, Axmedow, sabab.
Nabaddu waa hoosaaso.
Adiya
Nabadda maanta loo socdaa waa nabad lagu hoosaasinayo dadka.
adiya adiya
Nimanka wadaadada ah ee xisisaanka ah ee koofiyadaha sita, beesha ha hoosaasinina, ha hoosaasinina beesha iyo dadka.
adiya.
Nimanka koofiyadaha sita ee cimaamadaha sita ee dadka hoosaasinaya, Dhulbahantee nabad reer lala ma isagaa nabadda diiday.